Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qeyb galay munaasabadda ay ku qalanjibinayeen dufcaddii koowaad ee ka qalanjibisa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo kuliyado kala duwan halkaasi wax ka baranayay. Dufcaddii koowaad ee ka qalinjibisa kuliyadaha kala duwan ee laga dhigay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta munaasabad waxaa loogu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ardaydani loo qabtay waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka socday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Talyaaniga oo munaasabada ku sugnaa iyo marsharaf kala duwan oo munaasabadani lagu casumay. Intay munaasabadu ay socotay ayaa fanaaniinta kooxda Hiddo waxay goobta kusoo bandhigeen heesooyin kala duwan oo ay ku ammaanayeen Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo waxyaabaha ay qabatay. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Maxamed Axmed Jimcaale ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo ardayda maanta ka qalinjibisay tiradooda inta ay gaarayso.
Waxaana madaxweyne inaan kuu sheego, 470 ayay ahaayeen maalintay jaamacadda soo gelayeen. Waxaa maanta halkan soo gaaray oo inay qalinjebiyaan 4 sano iyo 6 bilood ka bacdi 130 ka mida ayaa qalinjebiyey. Mudane madaxweyne, 130-kaasi waa 130 aad iyo aad loo soo dhalaadiyey, aan asxaan loo falin. Imtixaanka markay gelayeen, imtixaanka ugu adag ee dugsiga sare laga qaado mid kamida laga qaado jaamacadda ku soo galay.
Wasiirka waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa waxa uu hambalyo u diray ardayda ka qalinjibisay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Midaan annaga bahda kuu doornay maaha, sharciga waddanka ayaa sidaa farahayo, sidaas ayaa muxuu ahaa nagu hogaamisay, waana kaaga mahad celinaynaa, gaar ahaan haddaan nahay bahda waxbarashada Soomaaliyeed. Adiga leadershipkaaga iyo prime ministerkaaga intaba aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii munaasabadda waxaa soo afmeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna dhankiisa ku biiriyey hambalyada u diray ardaydan ay ka qalinjibisay kuliyadaha kala duwan ee laga dhigay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isagoona sheegay in ardayda looga baahan yahay inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka Soomaaliya.
5 sano ka hor, 6 sano ka hor go'aan ayay qaateen inay wax bartaan oo jaamacad aadaan oo maado ku takhasusaan. Waa u dhabar adeegeen, way focus gareeyeen, waxay lahaayeen hadaf. Hadafkoodii wuxuu noqday xaalad kastoo lagu jiro 130-kaas inay maanta noqdaan dufcaddii ugu horreysay oo qalin jebisay sidii dalka uu burburka ugu dhacay. 10 sano ka bacdi qorshaha dhiganayso lamid ma tihid dalalka jiilkii ka horreeyey u shaqeeyeen. Nasiib darro, waxaan leeyahay jiilkiida ka horreeyey idinma shaqaynin. Wax meel idiin yaalla oo raggii hore ay u soo tiira tacabeeleen, ay u soo halgameen, inaad dhaxalkeeda qaataan wax badan ma aha. Waana si fiicantii 130-kii ugu horreeyey keliya ma aha, jaamacadaha kale oo dalka ku yaalla laftigoodu waa inaan promote garayno, waa inaan dhiirigelino, waa inaan ku adkeyno quality inay keenaan, waxbarasho tayada inay keenaan oo la tartamo. Keliya iyaga dhexdooda ma aha, inay la tartamaan jaamacadaha kale ee caalamka ka jira inay la tartamaan. Markaas waxaa noo soo baxaya dad mutacalimiina yaa noo soo baxaya oo dalkan mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa hanan kara oo lagu hadleyn karo. Walaalayaal, waxaan leeyahay hambalyo dhalinyaro, hambalyo.